Maalin walba balkoonka saa u istaagaya guryahaas usoo fiirinaaye, inaa wax ka bedelaa rabaa shaqadaas oo fiiriska, yacni mida ani leeyahay inaan fiirsado. Hadda ku daba waa fiirinoonaa, laakiin ku ani leeyahay inaa mar dhow furto oo fiirsado. Wax fahamta barnaamijkaas.
Nairobi guri ku yeelatid 50 sano hadda ka bacdi waa.
Walaahi inaysan ahayn hool adiga waxay u baahan tahay oo maskax leh iyo jawi degan, tartiib stepskaaga fikrad badan la geliyna way rabtaa, laakiin fiirso Samiiroy, barnaamijkaas waa gudagalaa. Horta waad maalin walba saa cid ugu shaqaynaysa iyo waxaas inaa iska dhaaftidaa rabaano, ani iyo adi aan wada shaqaysano.
Shaqo see camal?
Yacni aniga horta hore waxaa bilaaba gym iyo xariifyada taajiriinta meelaha ee ku jimacsadaan iyo meelahaas inaa ka qaraabto, ma fahante? Waa tagaa, waa kusoo ordaa, waa istustusaa xabadka oo lacagaha meesha kasoo baranaa, dukaanaa laga furaa xabadka oo stepkaasi ku bilaabanaya baash, mar dhowna dabaqa istaagayo.
Hawo waay waxaa.
Hawo way tahay, waana ka dhameynaa ayadoo ay tahay hawo iyo riyo iyo waxa dhan ayadoo ah haddana ka dhameynaa.
Waa arkeynaa.
Waa arkaynaa ma aha.
Adoo daasha soo fadhiistaa suga.
Hadda adiga ma igula jirtid barnaamijkaas, baraankaa ka tahay.
Waa shaqaystaa.
Shaqo oo maalin walba ukaleys dado waa kabkabkab usoo dheys, qabowgaan iyo qoraxdaan ay kugu soo dilayso. Aniga may sister, taas dhawankeyga maaragta aa soo adeegsanaa, waa baxaa xariif meeshaas aan kasoo qabanaa. 6 bilood gudaheed waxaa arkaya adiga anoo laba dukaan leh, hal xaba iska dhaaf labo.
Waa arkeynaa. Ani kolley shaqadayda iskaga qanacsanaa, subax kasta iska aadaa kow dhe. Adiga taada gal, waa fiirinaa horta. Adiga meel wax soo wax lagu qanci karay tus.
May, aniga taas adi or iska sii dhadheelbo kow dheh, adigana dabaqyadeeda saarnaanaya. Anaa ku tusaya anoo dukaanka kuugu wacay oo ku dheh kaalahay dukaankayga arag. Waa arkay dukaanka koowaad horta hore waa igu balan inaa kugu martiqaado. Teesa kale markaan dabaq dhistana hal falaayda free kugu siinaa adi beera awaleysaaye. Waaya walaa, ani meeshaan isku taagnaana dhigo jawigaan dhacaankaa kama tegaayo kow dheh, balaankeygaa kasii fikiraya. Waa tahay haddaay, bal halkaas iga soo qabatay, waa nasanay, bal isku kay sheego, iskay bar.
Aniga inta waxaa mar walba waa imaadaa. Wiigii laba jeer ama saddex jeer aa imaadaa. Waa ku yara aalamiiteeya, sidoo kalena hawadan wajidta aad bay u macaan tahay. Hawaa ku qaataa iyo nasasho, ma fahantay? Soo waxaa shaqada markaa ka nasanayo baa halkaas ka soo galaa. Adiga weli intaan imaanaya kumaana arkay gabar Soomaaliyeed oo halkaa aalamiiteynaysa ama hawada qaadanaysa. Halkaa ma imaadaa?
Halkan waan imaadaa, waana ku aalmiiteeyaa oo adiga jirkayga iyo maaragtay caafimaadkayga aan ka taxadaraa, sidaas halkan oo imaadaa. Bal magacaa oo?
Aniga Qadar baa la yidhahaa, ma fahantay? Waxaa ahay nin businessman ah ama ganacsada weyn oo aad loo yaqaano, ma fahantay? Waxaa leeyahay dukaamo iyo shirkado, aad baana dadka ii yaqaanaan.
Maasha Allah.
Adiga bal mareer baa tahay, bal warbixin isii.
May, aniga gabar waxaa ahay, weli gabar baan ahay, singaleynaya magaalada, fahantay? Bilanaa la dhahaa anigana. Barasho wanaagsan. Waa kaasaa magaaladana waxaa hadda aan ku hayo ma lahan waxbarasho iyo waxbaa iska dhadhameeyo. Marka waxaan isleeyahay bal jawi degan iska gal oo iska waalinkiisa.
Magacaaga iyo wejigaa waa isleeyahay.
Walle.
Magaca Bilan iyo saa u bilan tahay waxaa u maleysaa in isla isaga dhigay, ma fahantay? Magaca ugu habboona waa lagu xulay.
Maasha Allah. Haye, adiga warkaaga Maxaas laa tahay mise?
Ani horta nin ganacsada saa kuu sheegay, nin ganacsada ahay, familna waa le, nin xaas haysto oo caruur u joogta ah, ma fahantay?
Waa kaa arkay wallahi.
Haa, laakiin dhanka guriga waxaa ka jira xoogaha waa buuq iyo waxyaalo badan, laakiin waxaa raadinaya sida gabar adiga camal oo saa u aalamiiteynayso, saan u furfurano, saan u qurux badan baa raadinaya, ma fahantay?
Oo aad ku nasatid.
Wax garad baa tahay kowdhi. Ma fahantay?
Sax.
Ka waran bal haddaan kusoo dhawaano.
Wallaahi horta hore aniga naftarkeyga wiil yaroo iska ganacsadaa oo maaragtay nasiino waa iska fahmi karaa markii xaafadda dhibaato ka jirto, ilmo la korinaayo, maamadii ilmo korinayso, ninkiina mas-uuliyad kale ka sugaayo. Wallaahi dhib ma lahan, anaa ku korsanaayo, adiga kusii qurqurxsanaaye. Bal insha Allah waa kaasaa dee, laakiin sharuudo baa wataa anigu.
Dhib ma lahan, wixii sharuud ah oo macquul ah waa laga qabanayaa, wixii macnaha adkaan waa lagu sheegayaa, saan saan ku bedelaa ku leena kowdhe. Bal soo daa waxaa haysataa aan dhegeysanay.
Bal waa yahay oo waan kusoo dhaweynayaa oo anaa ku nuurnuursanaaye, laakiin shuruudihii waxba ayaa iska jire, waad garanaysaa nin xaas leh in wax lagu xir maaha, si kale looguma badbaadayo.
Shuruudaha dhib ma laha kowdhe. Laakiin hadda waxaa joognaa meelaha ku aalamiiteen iyo meel macnaha caafimaadkeena jimicsa ku sameyneen, ma fahantay? Meelaha camal in laguu sheekeeyo oo shuruudi lagaa qabto maahane, waxaa kugu casuumayaa fadhiga fadhi ka weyn oo ka qurux badan, ma fahantay? Isla qaxweynaynaa hadda, nambarada kale qoranaynaa oo soo wacana insha Allah. Anaa si ugu dhaqsiyaha badan kuu soo wacayo, meeshaan kugu casuumi lahaana kuu sheegayo.
Waayahay bal.
Hayo, nambarka kale qaadanaynaa.
Haye, qoro balkeen kuu qoray.
Bilanay. Dee awal halkan keligee waa jimicsi iyo caalamiiti iyo caafimaad iyo hawo macaan u imaan jiray kowdhe. Dee hadda kabacdi haddaan lamaanoono, dee isla lamaanaynaynayo, isla aalmiitanayna hadda kabacdi yaa jawiga isbedelaya.
Waxay ku fiican tahay markii lamaano lagu yahay.
Oo isfahansan.
Haa wallaahi waad garata baash.
Waa diyaarsantahay kowdhe.
Haye.
Soo wacayaa meesha kuu ballamin, anaa kuu sheegayo. Aad baan u mahadsantahay soo dhaweyntaada quruxda badan.
Waa ma shukran sidoo kale.
Training kuu dhamaaday?
May, adi hal round ii dhiman inaan soo galo.
Sax, dee halka round baa kula soo gelayaa kowdhe. Anaa gaari wato, anaa kusii qaadaa, xaafadda kugu sii tuurayo.
Waayahay.
Okay maaha?
Sax.
Maqaad. Bilan, soo dhawow meesha quruxda badan aan kugu casuumay. Aad baan ugu faraxsanaa mar labaad inaan ku arko. Waxaan u maleynayaa maalintii ugu horreysay aan kugu arkay meesha aalimiitada, maalin maalmaha iiga duwan ahayd. Aad baan ugu faraxsanaa, ma fahanti? Soo markale soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, thank you martiqaadkan. Dee horaa waxaa ii tiri nin xaas leh baan ahay, haddana waxa kale aaraadinaysid ma fahmin. Dee nin xaas lehna waa tahay, maxay tahay dhibaatada?
Waa runta, xaasaa leeya caruur, laakiin waxaan rabaa xaas yar oo ila jaan qaadi karto. Meel waxaa lagu aalamiiteeyo, waxaa rabaa subaxii inaan isla soo kacno, ila orodid, ila aalamiiteysid, magaal isla geli karna aa u baahanahay. Xaaska aan joogo, xaaska hadda aan qabo, caruur bay leedahay, waa aad u kulul, waa fahamta maleynaa. Sida aad ila jaan qaadaysidna ma u maleynaya inaad ila samayn karto. Marka waxaa kugu doorsada ama waxaa sida gooni kugu fiiriyo waxay tahay habka u aalamiiteynaysid, quruxdaada, inaa waxaa wax dareemay inaad tahay qofti macnaha ila wada leeda howsha.
Maasha Allah, waan fahmay. Horta hore xaaska ma kulushahayo mase reemiya mise waa masaakiin iska degan?
Aad bay u kulusha, waa xaas aad u kulul. Xaas yeelaysanana xaaska laga daba keenana maaha.
Okay, hawsha markaas waaba hawsha waa ku adag tahay, xaggaa way kugu adag tahay markaas.
Zaaid, laakiin qofka fududeyn karo waa adiga, ma fahantay? Laakiin qashka waa ku siiya aniga in xaaska adag tahay, caruur ii joogto, halkan ii degan tahay, ma fahantay? Laakiin qofka wax walba dhankeed ka fududeyn karo waa adiga. Saa wax u fududeyn lehna adiga ku taalaa.
Maasha Allah, horta hore aniga waa kuu fududeynaya wax walba, laakiinse saaxiibo, aniga nin xaas leh inaad Yani isguursano howl adag waaye. Aniga adi hoosheena waa gaagaabsanaynaa, yacni howl gaagaaban ha noo ahaato, miiska hoostiisa iyosan magaalada laga maqlin. Shuruudaheyga horta taasaa ka koo, shuruudeeda koowaad waa taas.
Inta u baahan waxa aad raadinaysa intaas maahan.
Maalintii magaaladaas laga maqlo ee anigii soo gaarta daqiiqad markaasba waa ifasaxaysaa, war maraba iyo wareer.
Waxaaba kugu xushayba oo aan kuu raadinaa waxay tahayba inaysan xaas kaleeta arrimahayga ogaanin, waayo xaas kale ogay xaaladeeda, ana afkay lagama maqlayo.
Horta hore adiga sidaada waa ganacsi, ganacsadaa tahay, waa baxdaa, waa Dubai aadaa, China, wuu business badanaa soo qabtaa, kambanina waa leedahay saa ii sheegtay. Anigana mar walba waxaa ku riyoon jira dee riyadeydana ay tahay ina aan noqdo anigana maxaa la dhahaa ganacsato kale oo ganacsi iyo wax walba leh, ma fahantay? Marka waa kaa riyadeeda.
Waxaas waa shaqadeedaba. Waxaa u baahan tahay ganacsi nooca u baahan tahay inaad samaysid?
Wax walba horta hore bilaab bay leeyihiin, soo maha? Dukaan iyo waxaa hadda isleeyahay bal furo oo.
Maxaa kugu bixi kara? Maxaa kugu lacag intee leeya kugu kacayso?
Adiga waxaa igu kacaayo kor haddaa u boodno adi 25 milyan miya camala ku kacayso dukaan.
Adi $25,000 intaasoo keliya jeega kuu qoraya habaqi.
Waa tahay.
Aan nolol baa kaaga baahanahay 25,000 iyo dukaan iyo waxaas yaa ka welwelan. Hadda jeeg kuu qoraya.
Waayahay, waxaa xagga waxaas agtaada wax yaryar ka yihiin.
Waxaas isku yarasa u maleynayaaba.
May, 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 dhib ma laha. Adiga marka dambe adaa wax walba ii qabanaye, bal hadda taa aan ku bilaabno.
Jeega kuu qoraya hadda.
Hadda ii qoraysaa? Haye, bal bobsi.
Bilan 25,000 oo doolar iga codsatay waa kana. Haddii wax kale u baahatin ha iga cabsanin, ama wixii kaa dhinaado waa isu sheegi kartaa.
Isku leenahay inaa wax isweydiisano maba ahaba, inaa adiga mar walba inaan kuweydiiba ha iga sugin, dhaca igu soo sii. Waa ku mahadsan tahay, tan waa xayeysanaya, iga lumin.
Waad xarisan kartaa, waxaa waa iska diyaar, waa fahamta soo maha? Aniga adis maan arkin.
Arkin, ismaanana maqal iyanana ogaan qof kale. Maalintay qofna ogaato aniga maalintaas baa ifasaqaysaa, wareer marabo.
Anaad waxaa kulmayna maalin oo keliya, habeen ma kulmayna ana adiga, waa fahamta soo maaha? Kulankeena waa maalin oo keliya, habeenkana xaajiyad kale iska leh.
As long as oo qof afaarayna soo gelin.
Anaa raalli ka ahayn.
Haye, marka aniga aan saas usoo maqlo hadhow madaxay aa ku dhegdhegtid iyo wareer dhan marabi. Waa fiicanahay samey.
Dukaanka muwaardiyeynaysaa mise?
Waardiyas ah maryeenosa si ani waardiye u noqonaa.
Macnaha yaa iskale dukaanka?
Anaa iskale. Barnaamijkii dukaankan ku keenay.
Sidaan fududa.
Abbaa waa kuu sheegay, ani haddaa mar istaago oo howl aan u istaago iguma qaadanayso waqti dheer, sidaa fudud aa dukaankan ku keenay.
Wallaahi barasho wacan hoda oo bilan kalaan baranooyaaye.
Haa, bilan kale inaad baratid dantaa kugu qasbayso. Horaa kugu sheegay, jiif jiif iyo dukaan laga shaqeeyo iyo heblo loo shaqeeyo waa laga baxa abaa. Ya dukaankan dharka nimanka hotor ku gadaa saa ujeedid.
Oo camiran yahay wallaahi.
Haa, xariif kale le loo furay.
Haye.
Barnaamijka xariif kale in lagu laqo loo furiyaa barnaamijkan. Dukaankan waa kasaa, insha Allah dee 6 bilood iyo hadda wax kasoo kaloo soo socdana Waa ibaranaya abaa, yaa isgaaraba.
Wacan. Yee saaxiibe, in marka
Inaa wallaahi barnaamijyadaa kugu dara maahane, wax kale ma laha.
Saaxiibe, barasho wacan dee, ani maba kuu malaynaynin saan dhane.
Haye. Dadaalka socdee. Facebookana waa daalan yahay labadan beriya, masuur kacsan ma leh. Dukaankaanaaba i mashquuliyey waay labadan beri, maxaa masuur soo dhigaa Facebook? Asxaabteyda wallaahi way ii xiiseeyaa. Toore xariifkii labadan beri warkiisa ani uma bogin, inaan soo gabagabeeya iska rabaabo, kas dukaankayga hoos u dhacaa ku bilowday.
Meesha lacag oo kasoo saari lahaa dukaankii hoos la usii dhacooya. Xariifkan waa in la diraa. Macalimiin kalaa meesha joogaan mooga oo asi wah oo laga qaado waxa hantida gacanta ku hahaayo oo asi camal ah waa la diraa. Kan qaab barnaamijka aan ku diri lahaana waaba ii diyaarsan yahan oo indhaha u shidanaa. Asla ma idhihin oo naag aan ka cabsanayo, naagteedu way karkare saan waay, naagtan kaamaraa nin naagtiisa qoyshaa looba raadinaa noocani, because meel kale ma laga mari karo. Aabahe koolka. Maxuusan u qabanaynin wax ku celi bal. Haye, wallaahi salaan iyo kama gaaro. Balanti baa waa kasoo bixi weysa balanti. Ani adi balanaan lahayn, balantina waa kasoo bixi weyday. Maxaa jira? Maxaa la aniga warkaaga sidaada banaanba horta ma imaraayo. Ani adiga balanteena waxay ahayd arrinteena yaana magaalada kasoo maqlin. War maxay tahay suuqii warkii oo ordaya baa suuqa igugu imaaday. Balanteenina waxays ahayd inaan qof dhan oona ogaanin. Waxaa u sheegata adaa ka siisid, ma fahantay? Calaa kulli xaal aniga madaxayga u baahanahay war dhan maro. Markii horena balantii waxay ahayd aniga hata ha ila marmin. Maxaa ka qiimaysaa adi? Ani tartiiba buu kula hadlayaay. Wallaahi xaajiyadda meesha degantaha waa aqaanaa. Warkaaga haddaa iga soo dhameeweysid meesha aniga ilbaabkaaga street u garaacaya. Ninka oo meel cidlaa ku dambeyn doonana waa adi. Madaxayga u baahanaha, wareer maro hadeertaan iima imaanays. Maxaa aniga iga soo doonaysaa? Marabi inaas aragno mis arkeeno. Madaxayga isii please, madaxayga hadda saddexdeeda hadda imaqashii. War waraaqada daarta bio box noogu soo dir. Maxaa naga gala waxaas? Maxaayiish madaxayga hadda warkaaga ma igu socod. Madaxayga hadda ma isiinay mise waa haddaa taxi soo raacaane? Meesha degantaa waa qaanaaye. Maxaa saas kuu diiday? Bay niyo war marawe anoo isku kawalwala kulaha lacagteeda ii soo celi. Ma lacagta ani ka xoogay dara badanaa. Anaa wareer iyo madax xanuun ii keenaa. Allahu akbar, walla ima yaqaano dukaankan hadeerta stageka koowaad loo la marayaaye. Soo u socdo oo u socdo waxaa rabaaba mool inaa furto. Hal dukaan la hadda la maraya oo furto waxa basuud ii kaba dhex yaalay. Moolaan ka keenaa, mool ugu balan inaa hooshiisa galo.